Oo ummadda Soomaaliyeed oo walaalnimada iyo wanaagga jecelay, share gareeya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhowr qodob ka odhan doonaa madax dhaqameedka beesha Arab ee laleeyahay odaygii soo fashilmay kunka jeer ee ay runta u sheegeen ayaa u hanjabaya. Kuwa qodob baan ka odhan doonaa, halkaa qodob baan ka odhan doonaa. Beesha Garxajis iyo beesha Arab weynena tala gaaraanu sidaa oo la gudboon maalinkan maanta ah. Beesha reer Laascaanood ama reer Khaatumo, hadba saaad u taqaanana, talaanu sidaa. Soo dhawow, Alla xusuuso, soo dhawow inaad argacliyo, waa mujaahidkii. War iga share gareeya, war jingeli miye, war iga share garee abti, jingeli, jingeli, iga share garee. Beesha Habar Jeclana talaanu sidaa. Waxaan ku horaynayaa beesha Arab weyne iyo madax dhaqameedkeeda. Muuse waynu ognahay, wuu fashilma. Waxaa og shimbiraha dhirta saaran inuu fashilmay. Shimbirihii dhirta saaraa ee ogaa inuu fashilmay, beesha Arab waa tii maalin dhaweyta hadashay, Allaha ka raalli noqdee. Markay hadleen waxay yidhaahdeen: "War Muusow, waan kaa qaaday." Hodan Cabdiyay, soo dhawow inaad argacli. Waxay ku yidhaahdeen: "Muusow, inaadeer waad fashilantay." Anna halkan dadkii ka hambaliyeeyey baan ahaa hadalkaa geesinimada liyo siday u hadleen. Markay saa ugu sheegeen, si geesinimada bay u hadleen oo raganimo ku jirto. Idaacadda share gareeya. Madax dhaqameedkaasi aflagaado kale may geysan, wax kale kulamay hadlin, si tolnimole bay ula hadleen. Waxay idhahdeen: "Muusow, xilkii waad gudan kari weydi ee ku wareeji Saylici oo inaad iscasil. Waa inta aanu waagii beryo leenahay, inta hee aanu waagii beryo leenahay." Madax dhaqameedkii beesha Arab waxay soo gaadhaysaa in la leeyahay walba dembi baadhistaa laydinka yeedhay iyo waaranbaa iyo waxaan lagu hadlayo. Waxaan leeyahay, Muusow, daldhigaha ka raran baa laguu dhiibay 2017-kii. Somalilandna maalintaasi ceel ku dhacda. Dalkii dhigaha ka rarnaa maanta kala barh baad waddaa, kala barhkiina inaad sii kala eryayso waan arkaa. Caawa Arab Shixishixaq iyo madax dhaqameedkoodii runta kuu sheegay ayaa doonaysaa inaad u hanjabto adigoo qaawan oo aan nigis xitaa xidhnayn. Ciidankii baad ka soo carartay, saanadii baad ka soo carartay, dalkii kala barh baad ka timi. Ninka Arabe xorta ah ee qajilee kuu qajilee kuu xishooday ee intii soo hadhay isyidhi ka badbaadina, waxaad tidhi waad xidhan tahay. Waxaan leeyahay Muuse, Hargeysa waxaan ogaa iyadoo reer qura iminka lagu xidhxidho. Sanadkii ugu dambeeyey reer qura baa lagu xidhxidhayay. Ariga share gareeya dee, maxaa ka eeganaysaan? Oo u geeyo daaqadaada uga tuura. Sanadkii ugu dambeeyey reer qura baa lagu xidhxidhayay ama madaxdooda leeryanaya ama dalkaba loo diiday. Use malayn maayo in Arab Hargeysa jooga loo hanjabayo oo weliba dadkan garanaya u hanjabayaan, u malayn maayo. Annaguna Arab waa garab taaganay, cid kastaana way garab taagan tahay, mana dhacayso. Taasi waa bartaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkaa beesha Arab way saxnaayeen, way saxnaayeen, wax saxa bay ku hadleen. Ilaahu waa ogyahay, waa ku garab taaganahay, way ku mahadsanaayeen. Adna inaad fashilantay riyaha dhirta saaran baa og, digaagga islaamaha u xaraysan baa og inaad fashilantay. Digaagga islaamaha u xaraysan ayaa, Muusow, og inaad fashilantay oo aad qaawan tahay oo bilaamarya tahay oo aanad nigis xitaa xidhnayn ee waanad qajilaynin oo ceebtaa malaa kula walaala. Ariga share gareeya dee, daaqadaha adeer uga tuura dee, u geeya, maxaa ka eeganaysaan? Waaya, waxaan leeyahay Horta Arab reerkii Hargeysa lagu xidhxidhi jiray maaha, ama lagu dulmiyi jiray ee raggooda iyo dumarkooda iyo saraakiishoodaba lagu xidhxidhi jiray maaha. Waa reerka weli odayga u raran. Arab waa Arab, waa Arab iyo albaabada adag. Wallaahi lama eego xaggooda, waanaad iska ciyaaraysaa, waana isgaranaysaan. Dagaalkii ugu dambeeyey idinkiiyo beeshaada iyo iyaga dhex marina waad garanaysaa wacdarihii. Aniga sheekooyinka boqol aabahay baa iiga sheekeeyey. Qarnigii u dambeeyeyna qaybna waan soo taagnaa, qaybna waan la socdaa. Aabbahayna 100 buu awowgii ka sheeka qaata. Ilaa 1800 baan ayaan ka warramayaa, si aragtii uga warramaya habeenka caawa haddaan isaao ka warran, laakiin buuqaasaanan jeclayn. U malayn maayo in madax dhaqameedka Arab, waxaan garanayaa xilli beri dhaweyte ahayd oo uu yidhi odayga ina Geelle ee ku shaqaysta odayga meesha fadhiya ee Jabuuti ee 30-ka sano ummadda masaakiinta ee Jabuuti hor fadhiya ee odaygani ka shidaal qaato ayaa ku yidhi ina Geelle Arab ii soo dhiib. Oo anigii mar yidhi ilaahow muudahabshiil ahaado ama nin tijaaroo habar jeclaa ahaado, casar baa la dhiibi lahaa iyagoo taagtaagan, waayo waa qoon aan waxba layskaga tirin oo dulloobay, waa reerkaygii. Waayo wallaahi iyagoo taagan baa la dhiibi lahaa. Laakiin Arab markiiba waxay idhahdeen ma Geelle Arab, mayna Geelle Arab, haa soo soco, soo soco, siraaday kaalay dhiib, kaalay oo ugee bay yidhaaheen. Wallaahi inaan dib loo eegin. Maantana waa madax dhaqameedkii mas-uulka ka ahaa ninkaa maalintaa Arab isu haysateen, ay isku haysateen. Waxaan filayaa Muusow barigii Somaliland waad ka soo carartay, caawana waxaad kala irdhaynaysaa oo kala didinaysaa Isaaq intii soo hadhay ayaad kala didinaysaa. Taasi waa halkaa iska wado hawshaada hadday kuu suuro gasho. War saddexdiinaa boqoldee iga durkiya. Talooyin badan baa sidaa, Habar Jeclo talaan u sidaa, Garxajis iyo Arabna tale kaleaan u sidaa, reer Khaatumana talaan u sidaa. War anigu wixii karaankayga waan idin odhanayaa. Beesha Arab waxaan leeyahay 80% waxay u badan tahay Somaliland inay burburtay. Reer walowba saanadaada iyo hubkaaga iyo ciidankaaga iyo dhallinyaradaada diyaarso, madax dhaqameedkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaaga birimageydada ah haddii naac loola yimaadana waa haddii adiga lagaa arkay. Wallaahi waa talada u dambaysaan idin siinayo, waa talada u dambaysaan idin siinayo. Rooday soo dhawow inaad argacali rooda jikar. Beesha Arab waxaan leeyahay Somaliland 80% hal cadow bay leedahay, waxa kale waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaastan had iyo goor idiin sheego. Halka cadoway 80% leedahay, waayo cadowgan kale laydiin sheegaya dhammaan cadowgan aan idiin sheegi doonaabaa abuuray. 80% hal cadow bay leedahay, waa odayga iyo kooxdiisa meesha fadhida. Waxaan socdana iyagunbaa abuuray. Laascaanood iyo dadka degan baa cadow laydinku sheegayaa. 22-kii qodob ee Cali Khaliifa Siilaanyo kula heshiiyuu iska dhaafay isagoo iskibrinaya. Ela Jabuutaawuu kama dambays qaadkiisa ku qabsaday. Dadkii la leynayay 6dii sanuu fadhiyey Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waaye. Markay yidhaaheen warday xukunkana wax naga siiya buu laba hadli waaye. Isagu gacanta kuma abuurin iyo boqolaal cadaalad darroo kale oo xitaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu qayb ka mida u geystay. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo horta ninkii ilmaynaya iyo kii ooyaya iyo kii khanaayad kale ku hadlaya annaga shaqadayada maaha. Annaga waxa runtood waxa weeye inaan runta hor dhigno cid kastoo runta hor taallo. Somaliland hal cadow bay leedahay 80% inta soo hadhay wixii Somaliland la odhan jiray hal cadow bay leedahay, waa odaygaa yoorura meesha ee qaawan ee fashilmay. Beesha Arab waxaan leeyahay iyo weliba Garxajis iyo reer Somaliland beelaha jooga, hadday Samaroon iyo Ciise ku tahay iyo hadday Garxajis weyne ku tahay, beesha Garxajis iyo Arab weliba waxaan si weyn ugu adkaynayaa saanadiinna soo dhawaysta. Igu wallaahi isku diriga ma aha, saanadiinna soo dhawaysta, nacasniman ayaana idin qaadin. Taasi waa bartaa. Qodobka kale waxaan idin leeyahay ninkaas si kastoo dalka inta soo hadhay looga badbaadin karo, war ninkaa dalka gamcaha laga qabto, war odaygaasi meel uma socdo, dalka gamcaha laga qabto. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobka u dambeeyaan beesha Arab leeyahay waxa weeye arrintaa cuqaashiinna meel adag iska taaga. Haddii laydiin dhaafo ma kabtami doontaan, ma hadli doontaan, dhibcaa laydinku doonan doonaa. Annagu luuqaanu ka wada soconnaa iyaga iyo waxay ku hadlayaan kooxdaasi. Si adag isu garab taaga madax dhaqameedkiinna.
Bal ninka idinka fiicani ha u yimaadee. Waxaan garanayaa dowladdii ina Riyaalo aan looba tallaabin deenta Arabka oo idhaahda maxay naga soo doonaysaa dalka madow ayaan garanayaa. Kibir helku Arab ka gaadhay oo aan wallaahi dooxa laga tallaabin baan garanayaa. Oo aan Hargeyso joogo markaanu hawl wadanno aanu tallowno ayaan garanayaa. Waxaan leeyahay beesha Arab, ilaashada karaamadiinna iyo sharaftiinna, nacasnimana ayaan laydinku dayin. Taa bartaasaan kaga tegayaa. Intaanan ta Garxajis iyo ta Arabee wada socota ee talada la gudboon aanan u gelin, Habar Jeclaan u imanaya. War iga sheergareeya, bilaahi caleyg, iga fogeeya. Habeenkii dhawaad kiliibkii waa fogayseen, waan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa guda iyo dibad naloogu duceeyey oo naloo hambeliyey. Allaha idin karaameeyo ummaddaana garab taagan ee gobta ah ee Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali weyn oo dhan le waanu hambalyaynaynaa, waana ka guddoonnay hambalyada. Beesha Habar Jeclaan isdul taagayaa. Habar Jecle waxaan arkayay macalodagii Doolaal oo hadlaya oo Ingiriiska joogay adeerka ah. Doolaal wuxuu ahaa jabcaddii firfircoonad, inkastoo cadaaladdarra beri dhoweed ka heshay kooxda meesha fadhida ee qaawan. Habar Jecle waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu taargidkaa u socotaan ilaa maanta maan fahmin, shaksi baan ahay, waana idiin caddaynayaa. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan taargidkaa u socotaan weli aan fahmi leahay. Habar Jeclo waan arkaa in lasoo weeraray oo tuulooyin ay leedahay xitaa la gubay. Taargidkaa qura waan garanayaa. Hase ahaatee shirkiinnii waxaa ku jirtay ujeeddooyin qaranka la yidhaahdo oo iyo qaranka iyo anigu ereygan markaan maqlo waxaan soonayaa wareerkaaga maaskar buu noqday ayaan isweydiinay. Wareedhe, reerkaaga ol maaskar Muuse xukumuu noqday ayuun baan isweydiinaya, sababtoo ah Doolaal wuxuu lahaa walba waxaa hala difaaco, waxaasoo fadhiga ha laga kaco, tuulooyin la gubay wuu sheegay, waa runtii, wuu ku saxan yahay. Haddaba Habar Jecla waxaan leeyahay, ina Xaaji Ibraahim Cigaal aan beesha Habar Wal yara dacayday waxa lii 100kii sanaa nin fiicani ka dhashaa, sanadadana nin fiican ka eegi mayno, waayo 100kii ina Cigaal baa qoyan. Haddaba maagisiga ma aha, ina Cigaal siyaasi buu ahaa la garanayo, saxa oo geeska ah buu ahaa. Macnuhuna maaha inaan beesha maagay, anigu kooxda fadhiduun baan la hadlayaa meesha. Ina Cigaal baa waxaa la yidhi 96kii Jabuuti tegey, wariyayaal baa ku yidhi madaxweyne haddii lagaa dhigo madaxweynaha Soomaaliya ma qaadanaysaa? Dabeedna erey baan ka qoray khudbaddiisii. Wuxuu yidhi oo intee leeg sababay u dhici kartaa ma jirto. Caduu markuu cabaar hadal waday, nimankan isdilaya, madaxtimada isku dilaya, Caydiid iyo waxa uu cabaar hadalkaa waday, ayuu wuxuu ku gebagabeeyey dalkii Soomaaliyeed oo intee leeg. Iminka Habar Jeclo waxaan leeyahay, difaaciinu waa difaac intee leeg, waa difaac dhinacii u socda. Idinma fahmin anigu ilaa iyo iminka waxaanaad difaacaysaan idinma fahmin. Baleemerka Ilaahay ninka Dhulbahantay markuu ila hadlayo waan afgaranayaa, oo kii Garxajis waan afgaranayaa, oo kii Arab waan afgaranayaa, oo kii Awal waan afgaranayaa. Isagu de inuu Habar Jecla dagaal geliyo, adeerkoodna sii fadhiyo, fashilkii Gooja Caddana lagaga dhuunto, 400 ee maxbuusi xidhanna aan la soo hadal qaadin, sidan lagu sii socdaaba iyagu taargidkoodu wakaa oo waa waadaxoo waan garanayaa, oo waddada formationkaa wata. Ninka Garxajisna waan garanaya, wuxuu leeyahy war 94kii baa qalad laygula dagaalamay, maalintii dhaweyda 17kiina codkiinnii cid baa iska raacdeen, weliba annagu 2010kii waanu idin codaynoo Xaaji Saalax iyo Ood Weyne iyo Burcaba codka waanu idinka siina, oo markay aniga ila garnaqsanayaan beelahan. Iminkana ilmadirayaal codkaanu idinka rabnaa, ninkaasina wuu idinku dagaalgelayaa, iska qabta. Ee Garxajisna waan afgaranayaa taargetkay u socdaan. Ninka Dhulbahante waan afgaranayaa, wuxuu leeyahay xukunkaa waxba naga siin weydey oo ganacsiga yagiibuu soo weerar, oo 22kii qodobaynu ku heshiinuu dhinac ka dhaafa, oo Garaajaac Gara Ismaaciil buu qalad ku sameeyey, oo dadkii Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waayey, oo qaladaadkaasaanu diidnay. Kaana waan afgaranayaa taargidkiisa, waa nin qalad tirsaday. Waa yahay Habar Jecloy, mar waxaa walaalayaali leedihiin saa sheeko u wadaan baa odhanaysaan iyo qaranka ma askar baata qaranka anin yar idiin balballaadhiyo. Habar Jeclo ma degaankeeda difaacanaysi sida yaba sheegtay, waxbaanu difaacaynaa bay idhaaheen, waa sax. Haddana waxay hoos wadaan wax qaran la yidhaahdo. Qaranka ma Dhulbahantaad ka xigtaa? Dhulbahante intaad ku leedahay ama in ka badan buu ku lahaa, kamaad xigin. Beel aad mas-uul ka tahayna ma jirto, adigu beel baa ta.
Waaya, war afartiina boqol dee iga kaxeeya, maxaa ka eeganaysaan baalka fogeeya? Haddaynan waaqiciga taaban, walaalayaal, waxba kala socon maayaan. Waayahay, Habar Jeclo erey kastay wadda waxay ku soo gebagabaynaysaa iyo qaranka. Adigu ma askar baa tahay Muuse leeyahay iyo Nuuxtaani ku shaqaystaan? Habar Jecla hadday leedahay degaankaygii baa lagu soo duulay, waa sax, waan garab taaganahay. Hadday leedahay tuuladeedii baa la gubay, waa sax. Hadday xitaa yidhahdaan waa u soo aaraynaa, waa waraynu garan karno, waa target. Laakiin anigu dee waxaan arkaa iyadoo ciidan ahaan laydin isticmaalayo ilaa iyo maanta iyo 25-kii Ogos ama ka horna waan idiin sheegay, waxaan la war iska ilaaliya, war arrintaa ka feejignaada. Haddaba Habar Jeclay, laba ii kala sheega: ma qarankaa idinku lahaydeen oo mise askar baa tihiin? Siday qoladuba luuqa nooga sheegto, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iyagoo sideed ama sagaalay luuqa iga sheegaanoo weliba igu dhahaan idinkiiyo Dhulbahante wallaahi waanu isku kiin baabi'inayna. Wallaahi inaanay kelmad kale igu odhanin, ubad iyo adduunba waan leeyahay. Luuqa way ii badheedhaan, maa halkan oo kale, halkan idinkaa laydinka qarinayaa. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay, nimayow, haddaad dalkiina haddaa intaad degtaan difaacanaysaan, waa waraynu garan karno. Haddaa askar tihiinoo laydin isticmaalayo, aadee leediin qaran baanu xoraynaynaa, qaran baayoo Dhulbahantaa la soo celinayaayo. Hadallaan xasuustaa khudbadu Garaad Jaamac Garaad Cali horuu yidhaan xasuustaa. Markaan hadalladiinna eego, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu yidhi: Habar Jeclo waxay leedahay Dhulbahante waana dili jirnay, waana qarin jirnay, juuqna kama yeedhi jirin. Sidaa u hadlaysaan qodobada odaygani ninkani yidhi iyo noocaa u dhaqantaan waysu eegiyiin. Maxaa shir kastaad leedaho beeshu leedahay wax qaran la yidhaahdo dhinac dhigay? Qaranka maa diidin, sababaad shirkaaga qaranka uguba soo dartaa meesha ma taallo. Waayo, maa diidinoo ma lihid qarankii waanu ka hornimi ama cid ka hor timaanu beeninaynaa, ma lihid. Sabab shirkaaga iyo qaranku isugu qasmaan meesha ma taallo. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, anigoo formationka u socotaan ee saxda amaan fahmin. Weliba labada tuulo iyo gubistoodu waa hadda, laakiin ka hor sidaynu ahayn ma xasuusataan? Habar Jeclana qaladkii ugu weynaa markay gashay, qaladkii ugu weynaa markuu dhacay ay dee garan weyday ee qalad may gelin, se waa boyntii ay garan weyday. Maalintii ninka Gabiilay ka yimi Dhulbahante oo intaasoo qodobaan idiin sheegay diiday, oo tii siyaadiya saynu uga hornimina xasuusan, oo 22-kii qodob ee Cali Khaliif saynu uga oo odaygaasi uga baxay xasuusan, oo inaan Habar Jeclo qabanin xasuusan, oo in dadkoodii Laascaanood cid kastaa hadlaynaysee lagu laynayo xasuusan. Weliba dadka Laascaanood lagu leynayay dhowr iyo tobankaasna anigu waxaan aaminsanayay 80% in iyagu iska leynayeen. Laakiin dee xukunka markaan hayo waxaa layga rabaa inaan macaliyaga kuwooda laynayo soo qabqabto oo aan hor keeno dhaho: dee walaalayaal, waa kuwa, waa wada Dhulbahanti, waa kuwa, waa wada hebel iyo hebel, dee idinkaa isdilaya, maxaan idiin sameeya? Oo iyaga aan hor keeno, tiifiyada isugu yeedho ayaa laga, si ay iyagu isugu qajilaan ayaa laga rabaa. Waayahay, Dhulbahantoo 15-kaa sano dadkii la dilayay tirsanayey, Dhulbahantoo 22-kii qodob ee Cali Khaliife odagan iska dhaafay tirsanayey, Dhulbahantoo tiisiyaa tirsanayo, dee niman Daarood ay soo arkay la hadal, waa runkamaraystii. Dhulbahantoole warsaamiga waxbana lagama siinay, dee jufaa qaadatay, siiba jufo kalaa sii qaadatay. Dhulbahantoo intanoo arrin arkayey ayaa odayga Muuse dagaal ku bilaabay. Waxaan ku jiraa qodobka maalintaa Habar Jecla seegay ee la gudboonaa. Odaygaasi isagoo waxaanoo qalada ku jira buuri Dhulbahantay rasaas baan ku muslimiinaya, waan duqaynayaa. Habar Jeclo allayle waxaa la gudboonayd inay Muuse tidhaahdo: ukaadi, ukaadi, dadku waa dadkayagii, dadkani waa dadkayagii. Inan iyo abtigii baa ahaydeenoo 2000 oo sanaa dhinaca isku hayseenoo Muuse shalaa barateen iyo jufadiisan iyo waxaan isdaba yaacaya. Shalay baa Habar Jeclay barateen, kamaydaan qaban ee waa daawateen oo innagaa ugu qayliya jaamayn iyo qaylo badnayn. Ilaahay runtu sheega buu yidhi. Waaya, aan si kale idiin tuso. Habar Jecle laba haamood baa ugu waaweyn, laba haamoodna way la yaalliinoo walaaladoodii. Anigu nin Muuse Abukara baan, boqoladaa Muuse Abukar baana. Waxa ila degaanu wada degnaa niman sharaf iyo karaamo mudan oo Cumar Jibriil la yidhaahdo. Haddii Habar nimanka Nuux la yidhahdo ama Maxamed Abukor la yidhahdana, niman Cibraan la yidhahdaa la degay. Inkastoo iminka ay dee ummadduba isku mid tahay, haddana midba mid buu si dadban dee ay u wada degaanoo degaan u wada yaalin. Cidina cid lama deganaa, laakiin waa dad wada yaalloo meesha wada leh. Haddii ninka Maxamed Abukar yidhahdo Cumar Jibriil baan weerarayaa anoo taagan.
Hadda Cumar abtirsiin ahaan kama xigo Maxamed Abakor anigu. Haddana hadduu yidhaahdo Cumar baan weerarayaa, ninka u horreeya diidayaan ee odhanaya sidee oo halkaad iga dhaafi, maxaan ka shaqaynayaa anigu? Aniguna dee waan ogahay haddaan ninka Cibraan iska weeraro sidaas si laagunu odhanayo, wardee nimankani waa nimankayagi, maxaa idin helay? Annagaa idin garnaqayna. Annana waxaan leenahay, war annagaa idin garnaqayna, maxaa qaldan dee? Hadday diidaan dee waxaan leenahay dee iskeema siiya, waanu la soconnaa, socda. Waa tusaalahaan idin siinaya. Dhulbaanta saasoo kalu ahaa. Gabiilay ninka yimi oo duqaynaya ayaad halkaad gamcaa qaban lahayd oon warbelukaadi Dhulbaanta annagaa naqaan, inan iyo abtigii baanu nahay. Sagaalkan qodob ay tirsanayaan ka jawaab, 22kii qodob ee Cali Khaliif ka jawaab, waxaanay sheegayaan ka jawaab, xukunkan kala barsii, wax sheeg. Ayaanu daawanay jaamaynta de anigu markaana waan garanayay, iminkana waan garanaya, laakiin de Ilaahay runta sheegay buu yidhi, madaxna idin ma ahayn, wasiirna idin maan ahayn, madax dhaqameed iyo suldaantoona idin maan ahayn. Dee qarashkaygana waan qaadanayay ilaa duniya adduun waa dani. Marka waxaan lahaa way xaqay iska tegaysaa ee ha iska ciideyn, ha iska ciideyn, xaqay tegaysaa ilaa adigu dadkan mas-uulka, ilaa mas-uulka ma tihi, dadkani guriga ha iska saarin, kirada ha iska joojin koma dheh. Taana bartaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qaladku maalintii Muuse Dhulbahante ku daawatay buu raacay qaladka weyn ee weliba aanu qaylada ugu badan miidiya anagu lahayn. Taa bartaasaan kaga tegaya, horaan uga warramo ku rafan maayo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, bal dagaalkiina taarget qabadsiiya. Ma niman qaran difaacayo askari baa tihiin, mise niman lagu soo duulo degaanay leeyihiin difaacanaya baa tihiin? Waxbaa isku dhex qasan. Kii xukunka u shaqaynaya gacanta wax loo soo saaree dhaameelka soo qaatay baa idinka dhex cabaadaya oo qabaa'il la idinla sheeganaya oo idinku leh Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa, reer hebelow idinku ama dhankaa raaca ama dhankaa, annagu qaranka haddana waa lagu soo duulay buu dambaysiinaya. Bal idinku wixiinii ama waxaad tidhaahaan waana lagu soo duulay, ama waxaad tidhaahdaan askar baanu nahay oo ninkan aanu u shaqaynaayo, sida iyaguba luuqa nooga sheegayaan. Waxaad tidhaahdaan qarankaanu difaacaynaa, askar baanu nahay oo Muusiyo odaygii Nuux Baastaana xukuma. Ama waxaad tidhaahaan niman haddii nabad ay arkaanna qaadanayaanu nahay, hadday waayaanna degaankoodii difaacanaya. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jecle waxaan leeyahay taarget qabsada. Anigu sheekadiinna qaranka kusoo dhammaanaysa garan maayo, beeshan iyo qaranka wax isku Qasa garan maaye. War qaranka Garxajis kama xigtid, bannaan buu istaagay. Kagama saami badnid, bannaan buu istaagay. Samaroon kama xigtid, bannaan bay taagan tahay. Kagama saami badnid, bannaan bay taagan tahay. Dhulbahantahaasi waa la mid, kama xigtid. Adigu ina ayaa tahay, adigu qarankanaad ummadda ku disayso sida diinta kumaa tahay? Waxay qarankan adigu aadsidaa. War bal iswaafajiya taargetkiina horta, waa inaan fahmaa ilaa qaran difaacaysaan oo iska tihiin iyo inaad degaana leediin difaacanayso, labadaa waa in la kala hela. Waayo labada tuulo dee qayladeennu weyne ka horraysay, labada tuulo qanaayadeennu way ka horraysay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobkii kaleaan u soo gelayaa, waxaan u soo gelayaa beesha Garxajis iyo beesha Arab weyne. Beesha Arab iyo beesha Garxajis, horta Isaaq oo dhan waxaan leeyahay iyo beesha Macalaawal, qodob baan odhanayaa dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la rabo, inoo ballaadhiya si haddii aa Habar Jecle u hiilinaysaan degaankaasi annagana nooga fududaado. Oo dagaalku markuu ballaadho, waa haddii la rabo, anigu ma ogoli hadda, mana wado, wallaahi bay iga tahay. Laakiin haddii dadka sidan u hadlayaan kudhiyaan la hadlayaa, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la doonayo, kulli ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Etoobiya ilaa Jigjiga xuduud baynu la leenahay. Nin walowba halkaaga ka soo bilow, dabeedna bahalku wuu ballaadhanaya. Waxaa laga yaabaa dee inaynu ama guul taariikhiya keenno ama dee kolay guuli ma jirto, waa dad walaalo isxaraynaya, laakiin waxaa laga yaabaa in sidan iminka u hadlaysaan ay dhaanto. Taasi waa bartaa. Wixii kale qanaayadana hala joojiyo. Beesha Garxajis iyo Arab baan usoo noqonaya. Beesha Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, war reerka iyagii 80% reer baa dhakada ka saaran. Hadal waa runka maraysti oo ku dagaalgelaya oo sida wararkooda iyo qodobadooda u dambeeya ka muuqata iyo qarankan iyo waxaanay ku maydhanayaan isdhex wadaan ka muuqata, reerbay askar u noqdeen oo waynu aragnaa. Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, uma baanin qaar tiifiyada ka hadloo yidhaahdeen waanu garab taaganay. Waana haddaadna garab taagantahay, reerkiinu deegaanka xuduud buu la leeyahay Daarooda, orod bilowdii. Haddii kale Si guurtinimada sidaa guddidii Garxajis u hadashay ee Cadda Gudi hogaaminayey ee sharafta iyo karaamada lahayd, orda oo na dhexdhexaadiyo, waxataan war maxaa isku haysaanoo Daaroodkii kalena u yeedho, waxataan warba labadan reer waxay isku hayaan aynu eegno. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, beeshaa Habarawal iyadu target bay wadataa, 80% dagaalka ayadaa wadata. Ilaahay waa ogiyey, ummadduna way aragtaa. Riyaha inoo xaraysan iyo digaagga inoo meelaha inoo daaqayaa wuu arkaa. Ofermeshana aan dhowr jeer idiin sheegayba iyagu wataan oo saxa. Laba target baana ugu weyn marka waxa kaleba la yska dhigo, inay xusbigaa waddan iyo kanuuniga saaran ee qaalibana garaacan ee hoonka garaacaya baam baam baamta hayee madaxtooyada kadinkeeda taagan lala wareegaalaysto ama isaga iyo Habar Jeclo si dadban laysu nacsiiyo. Qodobka xiga, in Gooja Cadde wixii ka dhacay wax ka badani dhacaan si loo ilaawo, qiira jabaan kale iyo kaadhar kale loo xoqdo. Taa idinku walaacin maayo, horaan ku jeer idinku sheega. In hadalkan inaad dadku soo celceliso waa laga fiican yahay. Beeshaa Habar Walyadu targetkaasay wadataa ee la socda. Haddaba Garab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waryaadhaheen, 80% hadal waa runka marraystee, reerkaasi dhakaday naga saaran yihin, waa walaaladaya, waynu u simannahay, sharaf bay mudan yihiin sida kale, laakiin targetkay wataan waynu aragnaa oo walla ah. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waar dee naga rida. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, shalay markaad buurtaa kortay Habar Jeclaa kuugu soo kortay oo kaa soo rogtay. Garxajisow, maanta bartaadii bay taagantay, bartaadii kii shalay aad u qabsoontay sankuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo, sanka ayuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo. Shalay buurta soo isagu kuuguma iman, siduu maanta kuu odhan karaa ima qaban kartid? Maba odhan karo dee, la maba odhan karo. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca oo wanaag 80% nabad nala doona, 70% reerka yaga nabad la doona. Waa lagu shaqaysanayaa, dhakadaa laga saaran yahay. Baroortu orgaca ka weyn, baroortu labada tuulo ka weyn. War hawshu way socotaa, labadii tuulo meel wacan bay maraysaa. Qanaayaddu labada tuulo way ka horraysay. Habar Jeclo ereygeedii walba wax qaran la yidhaahdaa dhex qaadaya. Habar Jeclo ma askar baa? Muxuu yahay qarankani? War qaranka aan war idinka siiyo. Habar Jeclo, qaranka hore Siilaanyaa u hogaaminayey, Somaliland oo dhan buu dee ku hogaaminayey. Hore Riyaalaa u hogaaminayey, askarumaynu ahayn. Hore waxaa u hogaaminayey Cigaal, hore Cabdiraxmaan Tuur baa u hogaaminayey. Sababta markaa aad maanta sababta aad maanta askarta u tahay maxay tahay? Maxay tahay qarankan adigu dadka aad ka leedahay? Sow ma ogid Dhulbahanta inaanad qaranka ka lahayn? Ma waxaad leedahay Dhulbahanta waa Daaroodo, annagu Isaaq baa naho, deedna Isaaqa kalaanu xoraynaynaa? Ma waxaad leedahay askar baanu weligayaba ahay? Ma waxaad leedahay reerkan baanu si shaksiyana askar ugu nahay meesha iminka fadhiya? Bal ofermesh waxaan qaranka iyo isku qasay shirkiina iisoo sheega. Anigu ma fahmin targetkiina. Ummaddii kale Ilaahay waa afgaranaya, waa la afgaranaya, idinka laydin afgaran maayo. Baroortuna orgaca ka weyn, ka weyn orgaca. Taana bartaasaan dhigayaa. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, war arrintaa badbaadiya. Oo weliba Garxajis ow, shalay Habar Jecla buurtaasay kuugu timiya, gacanta qabo, u yeedh walaaladii kale, nimankaa Daarooday, nimankaa Dhulbahanta walaala ahaayeenoo xataan aynu kala hagaajino. Soo celi labada tuule, labada tuulena u dhis, Habar Jeclo u dhisa. Bal haba la arkee Habar Jecliyo waxaanay difaacayso aynu aragnay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, qarankan Muuse maalintuu yimi cod buu idinka soo doontay. Codkii weliba godob baa gasheenoo dadkii idinla yaalla, idinla ooda ahaa ee codka idin siiyey, aan 8dii sannadood juuq idiin odhanin ee aan weli nu idiin odhan. Qodobo yar baan idin tusayaa. Habar Jecloy, Siilaanyo markuu fadhiyey hal reer baa mucaarad inagu ahaa. Xaq bay ahayd in mucaarad lagu noqdo Siilaanyo iyo Habar Jeclo, dee la Siilaanyo madaxweynu ahaa. Laakiin reer baa yidhi Dahabshiil ha dhigan, iyagoo Siilaanyo Dahabshiil isu aanaynaya. Reer baa yidhi reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan. Reer baa waxay sameeyeen odayaal la yidhaahdo madasha wadatashiga. Dib miyaa u aragteen oo aan TV-ga maalin ka dhaqaaqi jirin, labadaa dhegood dilaacsanaayeen. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmigii dhintay iyo Boobe iyo ninka la yidhaahdo Dhega Weynaa hogaaminayey. Hal oday oo Ciidagale ah baa tarraxayey, Allah u naxariistay Guure.
Ayaa taraxay, laakiin waa laga qaylo weynaa. 8-daa sannadood ee Siilaanyo fadhiyey ama 7 sana ahayd, reerkaa Garxajis yidhahdo, wallaahi bilaahi tallaahi baanan maalin kelmad ka maqal. Kelmad waa waxyaabaha reerka yaga aan ogaaday inay daayeer yihiinba, ee aan markasta idhaho, war reerkan ma daayeer baa dhalay? Maxaa khaldan? Laakiin dadka aan TV-ga ka waayahay halkaa taa ku ilaaw, waa mucaaradnimaheedo, waa laynagu mucaaradi karaa. Waayahay, Habar Jecloy, godob baa gashayna kuwii nooca ahaa codkii 80%, 90% baynu siin. Ma inaad maanta haddana tidhaahdo ilaa qarankii waad u dhiibtay, ciidankii oo dhigaa ka raran baad u dhiibtay, dalkaoo dhaqaale ahaan iyo saanad ahaan iyo ciidan ahaan u camiran baad u dhiibtay, markuu dalkii kala bar ka soo cararay ma inaad tidhahdo ciidan ahaan baa lay adeegsanayaaba? Balofermeshankiina isiiya, waxaanaa ku foogantiin. Waad u codaysay, maxaa kuugu hadhay? War maxaa kuugu hadhay? Codkii waad siisay, qarankii waad u dhiibtay, dhaqaalihii baad u aftuubtay, walaalkaagii kalaad u dulmiday, aan 7-daa sano juuq kuu odhan, kii ku caayaad wixiiba siisay, kii aan TV-ga ka dhaqaaqin baad wixiiba siisay, kii Dahabshiil ha dhigan lahaabaad wixiiba siisay. Maantana ma askar baa taha? Maantana ma askari baa taha? Maalintuu odaygani yimi shaqaale lagaagama tegin, shirkad lagaagama tegin, sarkaal ciidan lagaagama tegin, siyaasad lagaagama tegin, intiiba waa lagaa mirtiray. War ma burkunaax baa tihin? Dee Habar Jeclay, burkunaax baa tihin ayaan odhan karaa, burkunaax baa tihin baan odhan karaa. Ilaa boqorradii baa lay dalka ma soo gelayaan. Dhammaan shirkadii, hadday diyaarad iyo hadday hudheelta iyo hadday mid kale tahay, baa la banaday. Dhammaan shaqaalihii baa wasaaradii laga dhameeyey, madaxtooyadii shaqaalihii yaraa idiin joogay baa laga xaadhay. Ma burkunaax baa tahay? Miyaana daayeer daayeer ahayn? Miyaan daayeerkii xayliya sheegi jiray aan la odhan karin waa ina dhala? Maxaa khaldan? Maxaa maskaxdeennu inay shaqayso inoo diiday? Waxaaba ka soo gudub. Maanta ma askar baa tihin mise degaankiina difaacanaysaan? Qodobkaa idinkaan idinka fadhiya. Waayo qaranka dee Arab baad ula simantoo, Garxajis baad ula simantoo, Awal baad ula simantoo, Samaroon baad ula simantoo, Ciisaad ula simantoo, Madigaan baad ula simantoo, Ayuub baad ula simantoo, Toljeclaad ula simantoo, Cibraan baad ula simantoo, Sambuur baad ula simantoo, Dhulbahantahaa dagaalamaya diiday baanad kala hayn ee hadda tegey ayaanad kala hayn. Halkaad ka keentay reerku wuxuu ku shiray reerku iyo qaranka, oo qaranka aduu kumaa tahay iyo qaranka. War waxay sidan maxaa eraygaygii wal iyo qaranka isku dhex qasay? Xalay waxaan arkay iyagoo la dhan ka hadalaya qaranka waa la difaacaya, oo haddana le reerka waa lagu soo duulay. Warba labadan inoo kala saara, anigu ma fahmin cilaashnimadan dii. Halkaa intaasaan dhigayaa. Waxaan u imanaya, war iga sheergareeya bilaa caleyk, daaqadaa uga tuura. Waxaan u imanayaa beesha reer Laascaanood ama Khaatumo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, warmaantii dhaweyd garaadadu waa kuwii hadlay, nabad bay sheegeen. Labadii tuulee la gubay, ilmaadeerayaal, juuq lagama odhan, lagama garaabin oo lagama hadlin. Meelay xogteeda ku hayaan ma hayno. Macnuhu sawmaha ilaa ninaa tuuladiisii halbarkadna ha u noqotee, mar haddaad gubtay sawma ogid inaad dagaalka gacanta dambe leedo, dagaal beeleedka adigu aad bilowday? Saw isma aragtid? Ilaa gari allay taqaani, saw isma aragtid? Wax garawshiiyo alaankaa inaydaan hayn baan aaminsanahay, oo dee waxaa qoraysaan maanu arag. Waxaan leeyahay nimayo, waxa ay soo gaadhaysaa in Laascaanood iyo dhulka aan garaadaduba ka talin ee ay ni gobadh yaroo la yidhaahdo Raxmaya oo 15 jira iyo Fahiime Yuusuf Qooje iyo rakaabaan dhaaminin waddankiiba gacanta ugu jiro. Waxaan leeyahay, war gacantaa dambe qaladkaa idinkaa lahaa, Ilaahayna waa ogyahay, cirshigaa lagu ogyo, dadku way arkaan. Arrintaa sideeda u dhammeeya, idinkiiyo annagana nalama kala jeclaa ee lafaheenna kala badbaadiyey. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo qodob igu badan baan odhanayaa. Habar Jeclo qodobka igu badan waxaa weeye, garaadow, reerkii dagaal buu gelayaa, maxaad dhabarka uga jebinaysaa? Maxaa dagaalka u geli weyday? Wareedhaha, anigu nin miskiin oo baraha bulshada joogay baan kun jeerna waan idiin sheegay, anigu qori ma sito.
Anigu goobta kama dagaalamayn, kiina dagaalamayana gamcaa ma hayo.